Subscribe ka saaro, gambaleel ka fura oo laygana ku daba qabo, lacag kama joogeyey, asxaabta gaarsii. Waxaan adii wax ku dhimin, anigana waxii tara, ha igala baqayline, barta kulan ka gaarsii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada dhammaantiina. Waa walaashiina Sagal, mar kale muuqaal cusub. YouTube channelka naga daawanaysiin waa Sagal Cabdi. Soo dhawaada asxaabta, channelka subscribe saar, like saar, comment soo qor, kasoo bixi. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada dhammaantiina. Waan ku faraxsanaynaa marka lasoo inuu soo hor fariisto. Insha Allah in badan oo ina soo hor fariisan doonaa. Ilaahay baa mahad iskale, anigana meesha inaa inigala soo hadlo xukumay, adinkana inaa ifiristiin xukumay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaan hayaa sheeko aada u xiiso badan. Ilaa amarkii maantayto le aniga waaba iska dhaaba. Marka waxaa ini hayaa caaweyto habeenay ita aniga, adinkana waxay intahay wanaagsan. Waxaa ini hayaa sheeko aada u xiiso badan, qiso aad iyo aada u fiican oo u macaan baa ini hayaa. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Videoga like saar, lacag makaa gado, aniga dhiirigelina ii tahay. Videoga meel dheer iigu gaaraya. Comment soo bixi, wax fikirkaaga ka dhiibo. Haddii xitaa fikirkaada aad ka dhiibanay, keep going iska dhaadi. Marka waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waa in jeclahay walaalahayga Soomaaliyeed. Maanta waxaa ini hayaa sheeko aada u xiiso badan oo macaan badan oo jacayl ah, jacaylkii 11-ka sano, jacaylkii 11-ka sano ini hayaa maantayto. Waa jacaylka dhex maray Axmed iyo Xaliimo. Hadda dadkas dad waaweyn waaye, waa dad oo hooyo iyo aabe ah, waa dad dee yacni adi hooyo iyo aabe waa iska garan kartaa. Marka sheekadaas, qisadaas jacayla inigaga waramayaa oo uu iiga waramay Axmed, aabe Axmed meel dhihi karaa ani, laakiin aabe ma ii gaari weli, laakiin waa ii gaari karaa waan umaleysa adi. Marka aabe Axmed qisadiisa isagaa iiga waramay iyo ya maamo Xaliimo. Marka qisada aabaa iiga waramay ya maxaa usoo celina maanta waa. Marka asxaabteeda qaaliga, qisada sida oo u dhacayso waa ina socodsiinayaa. Daawasho wacan, daawasho wanaagsan. Aabe Axmed iyo hooyo Xaliimo, mise Axmed iyo Xaliimo, iskaba dheebaadi midka rabtid, maadaama macna dad iga waaweyn ay yihiin, saasaan aabo iyo dhuhuya hooyo ah. Marka adigu qisadii Axmed iyo Xaliimo. Axmed wuxuu ahaa wiil yar, adigu wuxuu ahaa 13, 14 jir, may 14, adiga 15 jir iska ahaa buu iska ahaa. Axmed wuxuu ahaa wiil yar oo adi 14, 13 meelahaas jiro. Xaliimana ayadana sidoo kaleeto 13, adi waa isku da, iska qiyaas, adi 12 meelahaas jirta. Ayadana waa yareed, asna waa yaraa. Waxaa la dhiganayay dugsi dhexe. Axmed wuxuu kasoo baxay dugsiga dhexe sideedaad wuu kasoo baxay, kaalinta koobaad uu galay. Waa loo bedelay dugsigii, iskoolka waa iskool, waa loo bedelay, mid kalea loo bedelay. Waxaa loo bedelay iskoolka ay Xaliimo dhigato, oo iskoolkan oo yacni uu kasoo baxay marka hore iskoolka fiican baa loo bedelay. Iskoolkaas markuu tegay, Xaliimo waxay ahayd dadka aamusan, ayadana waxay dhiganaysay sanadka u dambeeyey oo yacni dugsi dhexe sideedaad ay markaas rabtay inay ka baxo. Asna wuu kasoo baxay, ayna waa u dhimanaa bis, toddobaadii ka baxday, sideedaadii galowsaa. Marka Axmed iskuulkana loo soo wareejiyey, iskuulkii wuu soo galay, arda muka aqoonin ilaa iskoolka qof ku cusube. Ayadana waxay ahayd gabar maaragtay gabdhaha dhan ma raaci jirin, way ka xishood badneyd, dadka dhan ma raaci jirin. Way ardada markii ay fasax break timeka ay aadaan ma raacdo, ayada qolka isaga jirtaa meesha oo yacni meelaha iska jirtaa, keligeeda iska ahayd gooni, yacni qof keligiis iyo qof bulshaawi aa jiro, keligeeda ayar meelaha iska mari jirta. Axmed markuu imaaday.
Asigana iskoolka wuu ku cusbaa, ardada ma raacay, la ma yaqaan ardade, ma raacraacin, meelihiisaasu keligiis asna iska ahaa. Maalinkii dambe aa la isbartay, adi waxaa waa la iswareystay oo caadi caadi dee adi hadalaa dhex maray. Marka hadalka markuu dhex maray, Axmed wuxuu dhahay: "Aniga Axmedaa lay dhahaa, dugsigaasaan kasoo baxay, inta maxaa dugsigan dugsi inuu ka fiican yahay waalidiinteeda ay sheegeen." Axmed hooyadiis waxay ahayd reer waqooyi, Burco iyo Hargeysa iyo meelahaas, laakiin aabihiisa wuxuu ahaa ree Xamar, yani dadka Xamar degan, ree Xamar adi iska dheh. Xaliimo hooyada laakiin ayada waxay ahayd ree Xamar iyo aabaheeda dadka Xamar oo degan, yani reer Muqdisho iska garan karta adiga, reer Muqdisho ay ahaayeen, weligood Muqdisho deganaayeen. Axmed hooyadiis waa la furay, nin kale iska guursaday. Adi waxaa iska ahaayeen reer waxoogaa aan aada lacag u lahayn, laakiin dhexdhexaad nolosha dhexe ku nool. Laakiin Xaliimo dadkeeda waxay ahaayeen nolosha sare ku noolaayeen, yacni dad waxay ahaayeen xoogaa lacag iska haysto, hanti iska haystay ahaayeen. Xaliimo halkaasay isku barteen Maxamed Axmed xaggaasay isku barteen. Way soo dhaweysay, waxay dhahday: "Anigana Xaliimaa lay dhahaa, iskoolkaan dhigtaa, sanadka waxaa marayaa dugsi sare." Halkaasi Xaliimo iyo Maxamed isku barteen. Marka kulankoodii u horreeyay halkaas ka dhacay. Xaliimo iyo Maxamed waxay bilaabeen inay isla sheekeystaan, ardada kale keligood ay kasoo haraan. Maalin maalin ka dambeyso, maalin maalin ka dambeyso, labadooda isla sheekeysto. Ardada waxay isku xanteen Xaliimadii aan cidna la joogi jirin, midkaanaaba la joogo, asaga waa la joogtaay. Haddana maalinka dambeeto adii markii dugsiga waxaa laga soo gudbay, asagii iyo iyadiiba waxay kasoo gudbeen dugsigii dhexe. Dugsi dhexe asagoo ka gudbay, laakiin iyadana waa kasoo baxday. Sanadkii dambe waxaa la aaday ardada fasaxay aadaa markii dugsiga loo xiro oo imtixaamka la qaado. Waxay aaday fasaxay aadeen, waxay aadeen gobolada. Markaas gobolada markay tageen, gobolada aadeen fasaxii gobolada, ardada waxay aadeen fasax gobolada ay fasax u aadeen. Markaas Xaliimo marka weligeeda may raacin fasaxaas. Sanad kasta waa la aadaa, laakiin ayada weligeeda may raacin, oo waxay dhihi jirtay: "Ma aadayo fasax, guriga hooyadii aabahay aan iska joogaya." Way diidi jirtay, way xishoon jirtay, way xishood badneed. Axmed laakiin wuxuu baray yacni inay ay asaga saaxiib ay ka dhigato, heshiis ay dabeecad fahmeen, way is maaragtay, dad waxay is noqdeen isfahmaayo. Wuxuu dhahay: "Tripkan oo maaragtay fasaxa dalxiiska noo raac, na raacay," dheheen. Wuu raacay. Waxay dhahday: "Waa ku raacaya, waa in raacaya." "Waayahay," bay dhahday. Hay fasaxii hooyadeed u sheegtay: "Hooyo, fasaxa ma aad, fasaxa aadaya, dalxiiska ardadan raacaya." Hooyada way yaabtay iyo aabaheed. Waxay dhaheen: "Maada bixi jirin weligaad, maada bixi, adiga diidi jiray, maxaa?" Say dhahday: "Waa iga qabata hooyo aabe inaa aado hadeertaan." Haye waaya, orod gabadheedii tag. Way soo tagtay, way israaceen, fasaxoodii ay aadeen, aayar way tageen, dalxiiskii bay aayar kusii baashaaleen. Xaliimo iyo Axmed dadka waxay ku xamin jireen: "Gabadhan weligeed fasax may aadine, waa maxay sababta ay hadda fasaxa usoo aaday?" Waa la yaabay macalimiintii, ardadii, wixii oo dhan way ka yaabeen. Waa maxay sidaan, waa maxay sidaan, maxaa ay yacni awal maysa aadi jireen Xaliimo fasaxee, maxaa waay sababtii aada u aadayso? Adi xoogaa waa iska xanteen. Marka la xantay, xanta waxay sheegaysaa hadde way soo tageen, fasaxa laga soo laabtay. Sida loo saaxiiba dadka labadood bas ay isula socdan jireen oo la isugu xaman jiray caadi aadna, laakiin iskuguma daahi jirin oo wax maaragtay dad laga shakiyo, yacni xumaado laga sheega ma ahayn. Yacni dad iska caadi, markii iskoolka imaada waa islaamayaan, markii fasax la aado caadi, dad adiga labadooda bas isku furan. Ayadana way xishood badneed, asna laakiin wuu iska deganaa, laakiin sidoodoo kale ma ahayn. Axmed wuxuu dhahay: "Waxaa la gaaray sanadkii aan dugsiga ka bixi lahaa oo yacni aan jaamacad u gudbi lahaa. Waxaan arkay," u dhahay, Xalimo u yeeray, "Xalimooy, aniga waan tegaya dugsiga, iskoolka waan ka baxaya, yacni waan qalin jebiyey dugsi sare, waxaan aadayaa jaamacadaan dhiganayaa oo yacni jaamacad oo wadanka aan dhiganayaa. Adiga laakiin Ma jaamacad waddanka dhiganaysaa mise jaamacad dibadda ah? Waxay dhahday, adiga maxaa waa jaamacad dibadda aa dhigatay, maxaa jaamacad dalka ku faleysaa? Wuxuu dhahay, aniga qarash ma haayi, hooyadeeda qarash ma yacni waxaan eriyu dhahay, hooyadeeda iyo aabahayga qarash igu filan oo jaamacad dibadda aan ku qaato ma haayaan. Waan soo tegay buu yiri. Waxaan tegay jaamacad oo yacni fiican, waxaan rabay inaan barto dhakhtarnimada. Ayadana sidoo kale waxay dhahday, waxaan baranayaa dhakhtarnimada. Dhakhtar jaamacadeedii aan galay, sanadka u horeysay kaalinta koobaad aan galay. Sanadka ku xigay sidoo kale waxaan keenay dhibco fiican. Waxaan ahaa arday firfircoon, waxaan ahaa oo maaragtay aad looga helay, macallimiinta way iga heleen. Shaqaa la isiiyey. Shaqada markii la isiiyey waan shaqaystay. Anigana waan rabay, waxaan ay ahayd, waxaan rabay inaan shaqo aan helo oo yacni aan jaamacadda dibadda sidaan ku aadi lahaa aan diyaarsado. Shaqadeydii aan diyaarsaday, waan helay shaqo xoogaa yar oo maaragtay intaas 2da sano oo u dambeysay jaamacadda. 2 sano markaan dhiganayay jaamacadda waxaan helay shaqo. Labadii sano kale dambe waa dhamaystay. Xaliimo sarti kadib way tagtay. Waxaa la ii sheegay inay tagtay, yacni ardadii oo iskoolka ii sheegtay inaa tagtay, inay tagtay Xaliimo oo ay aaday Suudaan. Anigii waan ka qalin jibiyey, waan ka baxay jaamacaddii. Waxaan ka shaqo bilaabay Isbitaal Banaadir. Isbitaal Banaadir aan ka shaqo bilaabay. Adi muddo hal sano ah markaa, may, 2 sano camal markaa shaqeynayay waxaa timid, may, 2 sano maahan, hal sano camal markaa shaqeynayay waxaa ii imaaduu dhahay, waxaa isbitaalka iigu timid Xaliimo oo isbitaalka ka shaqeyn rabto. Waa salaamo dhaha, Xaliimo soo dhawow, ka war xaaladda, see tahay, gormee imaaday, ka war xaaladda, ii waranoo dee ka waran jaamacaddii iyo jaamacadda waa kasoo qalinjibiyey dhahday, waan soo guuleystay, yacni waxaan rabaa isbitaal Banaadir shaqa laiga siiyay, aan ka rabaa inaan ka shaqeeyo. Ha, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow, isbitaalka kugu soo dhaweynaya maadaama isbitaalka kaaga soo horeeyay, waana ku faraxsanahay inaan mar kaleeto haddana aan kulno. Anigana sidoo kaleeto haddana way yacni waxay awal waxay iska ahaayeen ciyaal e hadda yacni dhalinyaro iska ahaayeen yaryar, 18 jir, 15 jir iyo waxyaabahaas ay ahaayeen. Hadda dad waaweyn ay noqdeen because 20 ay gaareen iyo wax dhowr iyo 20 ay gaareen, adi 20 iyo waxay gaareen, dad waaweyn ay noqdeen. Way soo dhawaayeen, laakiin weli isma aanan shukaansan u dhahay xilligaas, waxaana maanaan damcin because aniga waxaan lahaa u dhahay hami oo jaamacad dibadda inaan aado, waxaan rabay inaan shaqaysto. Midaada kaleeto waxaanba u arkay gabar walaashay oo kaleeto ah, maba aan islahayn waa jeclaan doontaa waxyaabahaas. Wuxuu dhahay waxaan isbitaalkan iskala shaqeynay 2 sano oo dambaa sii shaqeynayay. Waxaan sameeyey lacagtii jaamacadda aan diyaarsaday, familkeena iyo maaragtay iyo wixii aniga aan shaqeynayay, lacagta lacag iskugu kala daray familkeyga inta aan shaqeynay, intaan isku darsaday aan jaamacadda iska shubu dhahay. Hal yacni mar aan waxaan shubay 4-tii sano. Waan tegay adi 2 sano markii aan shaqeynayay waan tegay, waxaan aaday Hindiyan, jaamacad u aaday. 4 sano oo jaamacadan soo dhigtay, waan soo laabtay. Waan Xaliimo ilaa xilliga ayada waxay ka shaqeynaysay isbitaal Banaadir. Xaliimo sida ayada ii sheeg, yacni Xaliimo iima ayna sheegin waxa aynay jeceshahay, laakiin ani markaan Hindiya tegay oo aan soo jaamacad soo dhiganaya aan waxaan dareemay inaan Xaliimo aan rabo oo aan Xaliimo raadinayo. Waan wacaa markasto inaan ayada ka fikirayo, aan waxaasan dareemaa. Ayadana sidoo kale way dareemaysaa, laakiin iima sheegayso. 4-tii sanaan soo qaatay, waan soo laabtay. Waxaa imid wadanka kusoo laabtay, isbitaal Banaadir haddana kasii shaqo bilaabay, kasii shaqeeyay. Wuxuu dhahay, aniga waxaan rabay, dhahay, in isbitaal furto oo aan maaragtay yacni saasaan ku horjooga, yacni dhakhtar weyn oo baan rabay inaan noqdo. Waan soo bartay khibradeeda, dhakhtar weyn aan noqday. Wuxuu dhahay waan imid, waan soo laabtay, waxaan imid isbitaal Banaadir baan haddana kasii shaqo bilaabay. Adii wax badan kamaana shaqeynaynin, durbo waan ka tegey. Hal sano ma dhamay xitaa waxaan ka shaqeynayay. Adigu iska wadaa shaqadaasoo. Xalimo waa bartaan isku soo laabnay. Haddana mar kale aan kulanay. Xalimo, see tahay, ka war xaaladda? Waa telefoon iska haynay, wax kasta waa markaan dad waaweyn oo noqonay. Haddana casri kalaaba lasii gaaro, waa kasii casrisanaa yacni adduunka mar sidii horeeto Yaraanta ahayd aan ka yareen, markaan yareen wuu kasii casriyoobay. Wuxuu dhahay waan soo tegay Xaliimo, waxaan bilownay inaan marar kasta kulano, waxaan bilownay inaan mar kasta aan isla sheekeysano, waxaan bilownay marka aan fasaxanahay dhan inaan aniga isla qaadano waqti. Ilaa intaasoo dhan xeerar jecel iyo waxaas maanan sameynay, walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo dadka caadi dhalinyaro is yaqaana wax soo bartay camal basa isla ahayn. Wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid ah aa Xaliimo ii imaaday. Xaliimo waxay dhahday, aabahay wuxuu idhahay guurso, oo waxaan rabaa inaan guursado. Aabe wuxuu idhahay guurso nin aan rabin oo aan aqoonin oo igu daraaya. Wuxuu idhahay waa weynaatay, naag weynaatay, intaa ka badan waxaan rabaa inaan ilmahaada arko, maandhaayo guurso. Reerkan waxay qabeen laba cunug, wiil gabara bisay qabeen. Wiilka asaga guursaday, ciyaalu leeyahay, reer meeluu degan yahay. Waxay dhaheen guurso oo kaalayo guurso, intaasoo sanaa wax baranaysa, intaasoo dhanaa shaqaynaysa, intaasoo marka adiga wax qabsan laheedaa la rabaa la gaaray. Yani saas idhahdo dhaha Xaliimo. Aniga waaba igu dilaacay, waaba igu bariyey, waaba igu bariyey, waan qaracmay aniga dhan. Markaasaa iri, ha masaas baa, ha warka waalidkana lama diidi kara baa iri. Aniga dhan waan sasay uu dhahay, waan isku naxay. Haye uu dhahay, waa murugooday. Markaas adi xoogaa yarka oo sheeko yaroo dismaraal aan ka sheekeysanay, ayadana way niyad jabsanay, xoogaa niyadan u dhisay, istijiya ku dhahay, si khayra noqonaysaa. Anigana waa jeclahay, ayadana way jeceshahay, laakiin waxba ima dhigi karto. Anigana sidoo kaleeto waan ka cabsanaya. Mideeda kaleeto wuxuu dhahay dhalinyarada markii ay yaryar yihiin, markay shukaansi iyo waxaas bilaabaan ma baqaan, laakiin markiiba weyn shukaansi ku bilaabaan way cabsadaan. Sidaas dadka sameeya ogaan karo. Marka waan tegay uu dhahay, aniga qandhaa igu soo booday maalinkaas la, because naagtii ah intaasoo dhan jeclaa oo aan rabay la dhaha waa laga aroosaya. Arooskii bil kadib u dhacaya dhahday. Saas uu aaba dhahay. Aniga aabahayga waa ka cabsadaa, warkiisa ma diidi kari. Waan teguu dhahay, qandho oo waxaaba igu qabatuu dhahay, ma aqaan waxayba aheede. Waan tegay, hooyaan u tegay, waa seexday, hurdo ma jirtee, stressaan galay, qolkaan isku tegay, waa maxaa waaye sidaan adi. Wuxuu dhahay muddo 2 week ah ama weegi bar camal ah baan dhulka galuu dhahay. Anigii dhambacaato waxaa noqday yaa yacni si waxaan u dhamaaday maaragtay, si lama filaan ah. Dadka dhan way yaabeen, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Ayadoo ilaahaysa, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay Axmed, maxaa kugu helay? Waxaan iri waxba ma i helin. Dadka asxaabta dhan, dhakhaatiirta, maxaa kugu dhacay? Waa aniga waa is ogahay u dhahay, stresskaas ay haysto, wax kastoo aan sameynay xataa stresskaas iga weyn u dhahay. Waan soo tegay u dhahay. Maalinka dambe hooyaa ii imaaday. Hooyo waxay dhahday, ilaa ilaa anigu waan ku aqaanaa wax ku haystee, ii sheeg, macnaha inaad dhib dareemayso waa dareemayaaye, maandhow dhibka ii sheeg. Waan ka diiday u dhahay hooyo inaan wax u sheego. Hooyo waxba ma jiraan, iska caadi waay, iska dabiici waaye waxaan oo wax maarata problem lamaahan, stitchy waan dhahay u dhahay hooyo. Hooyo waxay dhahday warkaas kaama yeelaye, sababta aa u stressan tahay maxaa waaye? Waxaan dhahay hooyo, aniga gabadhaasaan jeclahay, gabadhan waa la aroosayaa, gabadhiina intii aan jeclaa intaasoo dhanna waa la aroosayaa, saasaan u stressanahay, saasoo dhulka u galay, waxaan ka qaban karana male, because ayadana waa ka baqaaya, mana qalbigayga wuxuu ii sheegaya inay jeceshahay, laakiin waan ka baqayaa, mana dhihi kari saaxiibadeyna, ma dhihi kari waa ku jeclahay, waxaas waa ceeb. Markaas waxay dhahday, nin rag ama tihid miyaa hooyo, maxaa kugu dhacay, maxaa waay sidaan, doqon miyaa tahay? Dadka is jeclaada waxaa ugu wanaagsan kuwa saaxiibada ah oo jacayl sameeyo. Waxaas iska dhaafo, gabadh inta u digtid, aniga waa ku jeclahay, ninkan guurkiis jooji ku dheh. Oo se adiga hooyo waxay way i dhiirigelisay oo in badan i dhiirigelisay, oo adiga waan yeelay warkeeda. Waan soo tegay uu dhahay. Waxaan imid, waan u wacay Xaliimo, aan u wacay, Xaliimo ii imow, waxaan rabaa inaan sheekeysano oo kula hadlo. Xaliimo markay ii imaaday, waxaa iiga imaaduu dhahay dhidid aad u fara badan, aad iyo aadaan ugu dhidida, aniga dhan waa cabsaday, jaraynaan bilaabuu dhahay. Adi dhidid intaan soo dhaafay marka dambeeto, Xaliimo maxaa igu yeertay, maxaa igu yeertay Axmed, maxaa iga rabtaa, waa iisoo yeertay maanta, si waxaa igu wacda wax qaasi jiraan.
Aniga wuxuu dhahay marka hore dhan waa dhiidida, xoogaa xoogaa yar iska dhiidayay, haddana waa jaray uu dhahay. Markii hadallo badan isii weydiisay markaan jiray, wuxuu dhahay waa iiga yaabtay, maxaa ku dhacay, madaxayga taabatu dhahay, qandhaaba i hayso. Qandho maxaa waaye? Qandhada maxaa kugu dhacay? Xagee lagaa hayaa? Xanuun ma ii sheegi rabte? Maya, maya, waa jiray, waxba waa ka aamus, waa isoo kaxaysa ayada. Waxay dhahdeen nabad guriga ku geeya. Ayadana weliga gurigeed may arkin, keedana maan arkin. Way isoo kaxaysay, guriga i keentay. Waxay ii keentay hooyo. Hooyo marka ayadii is hooyo maysa is aqoonin. Ana waxaan la noolaa u dhahay hooyadeeda. Hooyo gurigeeda i keentay. Markaas guriga marka i keentay, sariirteeda hooyo way diyaarsanay, sariirteeda baan tegay. Yacni xaggaas waxay dhahday kuma kaama tegi kariye, nawaad kaama tegi kariye, nawaad aan ku kaxeeyay dhahday. Way soo kaxeysay, guriga i keentay, way iska soo laabatay. Waxay hooyo intii gabadha tahay fadhiday banaanka ay imaaday. Markaas waxay dhahday ma u sheegatay? Markaas waxay dhahday waa iyada imaadee, ma u sheegatay jacaylkaaga? Hooyo waxba uma sheegin u dhahay. Aniga markii ay la hadashina waan jireeyey, waa saana noqday. War maxaa kugu dhacay? Ala midkaan doqon waayo hooyo, maxaa saan u sameynaysaa? Waxaan wax fiican ma ahan. Markaasuu dhahay hooyo caadi waay, waxaan dhib ma lahan baan dhahay dhahay. Markaas hooyo waxay u imaaduu dhahay Xaliimo, Xaliimo, wiilkan wuu ku jecel yahay, wuxuu saas u noqonaya jacaylkaada waaye, yacni stresskan uu dareemayo uu la dhuubtayne waa jacaylkaada. Sida uu kugu sheegana ma yaqaano, wuu ka cabsanayaa, wuu baqayaa. Macnihii markii uu dhaho oo u sheegtid wuxuu le dareemayaa cabsi. Wuxuu hadala qadhan yahay oo la jareynayana waa inuu kuu sheego ka baqaaya. Markaas wuxuu dhahay Xaliimo, hooyo wax kasta hooyo iimay sheegin u dhaha, laakiin inay wax u sheegtay waa iga kharisay, dib aan ka ogaan doonaa u dhaha wax kasto. Hooyo Xaliimo waa iska tagtay, iska baxday, hooyadeeda u tagtay. Waxay dhahday marka maalin dhahay wiilkan sida u dhaan wax la qabo, wiilkan sida u dhaan oo maaragtay jacaylkiis nina ka raacin dad noloshiisa rabtid wey maaragtay. Xaliimo way soo tagtay. Wuxuu dhahay Xaliimo way tagtay, hooyadeeda u tagtay. Waxay dhahday hooyo, aniga ninaan jeclahay, nina ma guursan kari. Hooyo maxaa sidee maxaa waay guurka raalli aanan ka ahayn waayo oo la iigu darooya? Markaasay dhahday hooyo, aniga raalli kama ihi, aniga xataa nin aad rabin in lagu daro, laakiin aabahaada u sheeg. Xaliimo aabaheed way ka baqi jirtay. Waxay dhahday hooyo, ani aabbo waxba uma sheegi kari, adi u sheeg. Waxay dhahday waa iskugu tegeynaaye, adigana u sheeg, ana waa u sheegaya, anaa kaaga hormaraya. Waxay dhahday hay. Habeenkii u tagtay maamada odaygeeda, waxay dhahday ho ninkaygiyow, gabadhaan ninkaan ka daa, ninkaan aysan weligaa arkin, ninkaan aysan rabin, ninkaan ay maaragtay ay yacni aysan aqoonin, ayadaa nin keensanaysay, ka dhaaf ninkaan. Gabadheeda hadduu nin rabto way keensan laheed uu dhaha, laakiin ma rabtay, aniga warkayga hadda u yeelaysaa, laakiin ayadaan la hadlayaa, iska dhaaf uu dhahay. Waaya hay, way u imaaday. Xaliimo u yeeray, Xaliimo kaala aabe. Markaasay ku dhahay ninka aan kugu daraayo ma rabtid miyaa? Markaasay maxaa waay aabe waxa ka hadlaysa? Waa isdhaadhaafisay. Markaas wuxuu dhahaa ha iska dhaadhaafinine, ninkaan aa ka hadlaysid, yacni ninkaan aan kugu darooyo ma rabtaa? Aab mari bay dhahday, ninkaan ma jecli, waxaan rabay inaan nin aniga aan rabo aan guursado, laakiin dee aniga warkaaga ma diidi kari, aabayaa tahay, waana ku xushmeeyaa, yacni warkaaga ma mucaaradi kari. Markaas waxay dhahday, wuxuu dhahay aabe nin keenso, haddaa nin keysta aniga waan kugu daraya, adaa nin keensan waaya intaasoo dhan. Marka haddaa nin keysta oo nin aad jeceshahay u jiro ii sheeg, anaa kugu daraayo. Aabuu fiican uu ahaa, laakiin ayada cabsanaysa limaane. Markaas way soo tagtay u dhahay, way ii imaaday, yacni may rabin inay i dhahdo, inay ii sheegto in arooskii la joojiyey, yacni arooskii uu baaqday. Shibay iga dhahday. Aniga weli waa istreessanahay, hooyana waxba iima sheegin, ayadana waxba ma ii sheegin. Sidii aan u istreessanaa way ii imaaday. Marka ii imaaday, yacni way ii xanaaq, iyadoo ii xanaaqsanay imaada, is aragnay. Maxaa igu xanaaqsantahan dhahay dhahday. Waxay dhahday marta inaa ogaatid waxa ay kugu xanaaqsanahay, maalinka aad qandhanaysay maxaa ii sheegi rabtay? Waay macni inaa war ii sheegtay maa rabtay? Maxaa yacni maxaa igu yartay?
Markaas wuxuu dhahay, waxa igu yeeraysa ii sheeg. Ilaa ayada naag waxa ugu waaye, yani asna waxay rabtaa inuu waxaas u sheego. Markaas waxay dhahday, ma rabin waxba. Se dhahday, ani waxaan dareemaya, dhahday, inaa wax iga qarinaysid. Waxa iga qarinaysid ii sheeg. Ani saaxiibadaada ahay, intaasoo dhan aa isnaqaanay, dabeecadaada waa dareemi karaa, yacni inaa wax iga qarin rabtid inaa ii sheegtid, laakiin aad iga baqaysid. Maxaa waaye waxa ii sheegi rabtid? Yani waxyaabahaas iiga baartuu dhahay. Markaasaan aniga waa is adkeeyey, wayna iga sii tagtuu dhahay. Markaas waxaan is dhahay, xariifadan wax walba waa diyaar eh, iskaga sheeg. Markaasay waan u yeeruu dhahay. Markaas markaan u yeeray, ii imaaday, yacni meelaan ku kulanay isbitaalka dhexdiisa, meel ah isbitaalka ka shaqeynayna. Waxay dhaha waxa waa sheeko kale u galuu dhahay oo maarata waa isdhadhaafiyey. Markaas waxay dhahday, waxaa igu yeertay ii sheeg, oo macni waxaa igu yeertay meeshaan ii sheeg, aniga marabo iska sheeg sheeko. Hay markaas waxaan waa is adkeeyo dhaha cabaar adi intii xoogaa waa is adkeeyey, waa boqoyo dhaha markaas. Markaas aayar waxay dhahday, aniga dad waxba iihan waa iska tagaya. Markaasaan dhaha, may may, waa kuu hayaa, ii sheeg bay dhahda, horey iga dhahda, ii sheeg. Markaas waxaan dhahay, aniga waa ku jeclahay horta, waa ilo waa la bodo. Markaas wuxuu dhahay, waa kuu sheegaya waxaa rabtid. Wuxuu soo diyaariyay waraqad dheer oo maaragtay wax ku qoran yihiin. Warqadaan u dhiibay, warqadaan hooyo dhahay, isagoo maaragtay anoo dhididaya u dhahay. Warqadda u dhiiba, waxaan iri, hoo warqadan, wax kasta warqadaan ku qoran yihiin, soo aqriso. Markaa soo aqristay adaa wax kasta arki doontid, wax kasta oo aan ka aqrinayo warqadaan ku qoran yihiin. Markaas inaa furtay damacduu dhahay. Markaas waxaan iri, ha furin, halkaan ha ku furin, markaa guriga tagtid fur. Hayay dhahday, waa tagtay, gurigay iska tagtay, waa soo aqrisay warqadda, soo aqrisay, waa ku jeclahay, intaasoo dhan waa ku jeclahay, baba waxyaabahaas adig ku qornaa lamid ah iyo wax lamid ah. Markaas way ii imaaday maalinka dambeeto, waxay dhahday, waxaas war ma noqonaysee niyo, warqadan waxa ku qoran bilaa qof u qortay, waxaa maxaan ka ogaan karaa? Adi afkaada iga dhee dhahda, waxaas iska iloow. Markaas waxaan iri, markan waa hawshii sidii hore maahan, waa wax walba waa diyaarsan yihiin, xoogaa kartiyaa iska baaray. Waxaan iri, xariifadey waa ku jeclahay, yani xariifad la-aan isticmaalay maane, horey dadka ma isticmaali jirin. Abay, ani waan kaa helay, waa intaasoo dhan aan ku jeclaa, intaasoo maaragtay sanaa ku jeclaa, ilaa iyo markii aan jaamacad dhigtay bilaabay ilaa hadeertaan waan ku jeclahay. Jacaylkayga ma ku sheegin kari. Maalinka dhinta waxaan la xanuunsanaa wuxuu ahaa marka ay dhahday nina ay aroosaya, aad iyo aad aan uga xumaaday, stresska saas u dareemayay. Hadda waan fiican, waa weli stresska hadda waan dareemayaa, maadaama uu ninku guursanayo, saasaan uga xumahay. Marka waxaan is iri, caloosheeda wax kasta ku hayso, maadaama adigu kaliftay inaan maaragtay aan soo kugu sheegane, wakaas hadda inaan ku jeclahay le way jirto, laakiin ninaan ku guursanayo waa inaan kaa haraa, soo maahan? Markaas ay dhahday, arooska waa kansalay, arooska waa kansalay, arooska maa kansalay. Waan farxu dhahay, aniga dhan waa ay igu bariyey, waan farxay. Markaasaa iri, arooska maa kansashay? Maasha Allah, war fiican waaye oo aad iyo aad aan ugu faraxsanay, maadaama arooska kansashay aad diiday, yacni ninka aad diiday, aabahaada aaba fiican waaye. Markaas waan farxuu dhahay, aniga dhan waa dhidida iga imaaday, aad iyo aad aan farxay. Markaas waxay dhahday, saas waaye, aabahayga inaan guursaduu rabaa ama ninkaasuu dhaha ama ninaan kugu daree, dee aday kuu tasha wax sameynaysa hadaa aan yani nin aan keensi waay, aabbahay ninuu igu daraaya. Markaas waa soo tegay, wuxuu dhahay, may ballan waa taas, xaniyo waa se u kaceen weeye, waa iska baaro xaniyo. Markaas wuxuu dhahay, wuu soo tegay, wuxuu u tegay aabihiisa iyo hooyadiisa iyo waxa uu soo diyaarsaday aqal adi reerkooda soo watay. Gabadhiyaa loo imaaday reerkooda. Aabaheed wuxuu ahaa nin iska fiican oo la yaqaano oo maaragtay nin maxaa la dhahaa, nimanka maaragtay waaweynka oo maaragtay adi nin iska nabadoon iska ahaa iska dheh. Marka aabaheeda waa laga soo doontay gabadh, waa loo guuriyey, halkaasuu aroos aroosyaalo ka dhaceen. Markaas wuu aroos islaantiisa, intaas oo dhan isjeclaayeen labadooda. Arooskooda halkaasuu ku dhacay, guri qurux badan bay dhisteen oo u dhisay gabadhii. Wuxuu dhahay halkaas nolol qurux badan ee noogu bilaabatay.
Hadda waxaan dhahay ciyaalkayga waa waaweynaadeen oo maaragtay kan ugu weyn wuxuu jiraa dhowr iyo toban. Marka alxamdulilah, adigu alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka asxaabtayda qaaliga, sheekada sidaas waaye. Inaa ka hesheen rajeynaya, mise midna ka helin? Maya, waa ka hesheen, saasaan umaleynaani, saasaa qalbigayga ii sheegay, yani saasaan dareemayaa. Asxaabtayda qaaliga, soo dhawaada channelka, subscribe saara, like videoga, like saara, comment kasoo bixi. Maxaa kaleeto? Share, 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 aan ilooba, share, share dhe videogan, share gareys oo asxaab badan u gaaro oo aan u helno asxaabo wanaagsan oo qurux badan. Marka asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada dhammaantiina, waa walaashiina. Yaa la ishagranin. Bye bye.